Aad umahadsan tahay. Horta waxaan isleeyahay dee marka hore aniga baraha bulshada umaan joogin inaan nin ka raadsado, ma joogin. Marka idmenis haddaan nin helay, micnaheedu maaha inaan hawsha aan waday aan ka istaagayo, maaha. Inkastoo dee markastoo duruufaha iskaabulada iyo duruufaha qoyska ay kala duwan yihiin, oo yacni dee markaa keligaa tahay fursadaha aa haysato iyo markaa yacni aad lamaano tahay, waxaad moodaa in xoogaa farqi weyn oo u dhexeeyo, oo waxaa laga yaabaa intaad banaanka joogto saa rabto inaad u hadli karto, waxaa rabto inaad dhihi karto, waxaad ka gambanayn iyo waxaad xeerinaynin jiraan. Laakiin markaa qoys noqoto, waxaa laga yaabaa fariin xataa aan qoyskaaga quseyn haddaa soo dhigto in isla markiiba gurigaaga lala aado, maaragtay, oo lagaa dhex akhristo. Marka horta ciladahaas way iska jiraan. Dadka waxay sheegayna dad Soomaaliyeed oo runtii hadalka inay qaadqaadaan oo hadba macno u yeelaan waaye. Laakiin aniga runtii ahdaafta marka horeba qoraalka aan kala waxay ahayd inaa yacni bulshada marka laga soo tago waxyaabaha kaftanka ee aan yani dhalinyarada aan isweydaarsano, marka laga soo tago, si guud ahdaafteeda ama hadafkeyga ugu weyn wuxuu ahaa inaan wax dhiso ahaa. Dabcan maanta oo aan dhismo yeeshana, waxaan isleeyahay way kaaga sii fadli iyo fiicnaan badan tahay. Marka inaan halkaa kasii wado, sii xoogeysto. Shalada waxaa leelahaa waxaa noo sheegaysa practica male, hadda maadaama practicada hay si fiican wax laiga dhegeysan doonaan ayaan filaya, insha Allah.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo guurka ka cabsanaya aan weli guursan.
Aada weyn.
Laga yaabo in qaarkood awoodaan shaqaystaane, laakiin xaasaabihii iyo guurkii ka cabsanayaan. Maxaa ugu baaqday maadaama noloshaasna hadda aa gashay?
Waa mahadsantahay mar kale. Walaa horta guurka wax laga cabsado uu yahay. Runta marka laga hadlo, waxa weeye dee layskama indhatiri karo, oo yacni waa naftaada dhan baa naf kale ku aaminaysaa. Ma sahlano inaad u bareerto, ma sahlano. Laakiin talada aan usoo jeedinaa dhalinyarada waxay tahay, waxaa ka cabsanaysaan waxa ka dambeeya ka qurux badan oo maaragta ka wanaagsan baa meesha yaallo. Marka waxa keliya aan kula talina waxa weeye horta qofka qofku guursanayo uun ha noqdo qof uu ku qanacsan yahay, raalli ahaansho badan uu ku dareemayo, hadday macquul tahay uu jecel yahay, qof uu isleeyahay dee haddaad nolosha la qaybsato, waa iska bini aadan, wax walba horta isbedeli karo. Laakiin si guud qofka aad dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo shakhsiyadiisa iyo maaragtay dee wax walba oo aa isleedahay naftaada muhiim u tahay, qofka aad ku aamini karto, inaad nolosha la qaybsataa qurux badan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa maanta inaa qof wanaagsan aa haysato, laakiin dib u dhigasho badan ay kugu jirto. Marka waxa ugu mudan waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay inaan qofka la isdhaafina qiimo, yani hantida wax la samaysan karo, shaqada wax la heli karo waaye. Nolosha kale oo dhan waa wax yani iska basiida in loo wada jihaado. Dhalinyaraa leeyahay oo xataa waa wada xamaalan kartaan, laakiin inaad qofkaaga hesho runtii waa nasiib. Marka qof walbo maanta qofku jecel yahay xiriir la leh ama qof uun isleeyahay noloshaada ku aamini kartaa haysto, madax madaxa u galaan leeyahay.
Waa kugu dheereeyaan, laakiin fursadaa kugu haysanaa. Waxaa jirto inaad soo qori jirtay rag inay xaasaska badsadaan, inaad ku taageersantahay. Adiga hadda ma rabtaa in afarta la buuxiyo?
Walaahi horta gabar rabta ma jirto in ninkeeda lala guursado, runta marka laga hadlo oo yani kaftanka laga soo tago. Laakiin saasay tahayna aayad waaye, gabar diidi kartana male dhanka kale, oo dee yani diidmadaada noloshu iyo rabitaankaaga keliya noloshu ma aha. Dee haddii ay igu imaato, waxa weeye waxaa la yidhi miirooyinka aasta waa ogahay, yani saameynteeda waa ogahay. Hadday igu imaato, waxa waa naag awooddeeda iyo kartideeda iyo maaragtay naagnimadeeda leh inaan xamilayo oo aqbalayo waan aaminsanahay. Laakiin waxaan isleeyahay nin adiga ku haysta naag kale uma baahno. Waa mahadsantahay.